Xarunta Somali People Aid oo si lacag la'aana wax u barta boqolaal Soomaaliya oo ku nool magaalada Kampala, kuwaasoo ka barta xirfado kala duwan, maaraynta gegida diyaaradaha, caafimaadka degdega ah ee loo yaqaano first aid iyo xirfado kale. Iyadoo hay-adani ay aas-aaseen dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa ugu horeyn ka wareystay Maxamed Xuseen Cali oo ah agaasimaha iskoolka iyo macalimiinta iskoolka.
Fikirkeyga anoo yar ayuu ahaabo inay barnaamijkan aan abuuro, ummaddeeda aan caawiyo. Caawista ummadda la caawiyo macnaheed maa inaad lacag haysatid, inaad cilmi weyn aad leedahay, inaad lacag leedahay ama magac leedahay ama meel sare aad kasoo jeedid maahan. Waa fikir qofka naftiisa ka bilaabato. Ii soo baxday inaan u baahanahay arrintan inaan wado meel geeyo. Alxamdulilah, waxyaabo badan oo aan sameeyey, meelo badan research aan ku sameeya jirto. Xataa tagsiila waa noqday isaan ogaado ummadda daatadooda. Waxaan gaariyaan gatay, waxaan sameeyey inaan tagsiina ugu shaqeeya si aan u ogaado fikirka rasmiga ee ummadda ay aaminsan yihiin, saa ula sheekaysto, jaanis u helo dhalinyarta, haweenka, dadka waaweyn iyo dadka yaryarba intaba. Fikirkii ay la qaateen, barnaamijkii ay la daadixiyeen, alxamdulilah, 17-kii dadkii isku yimaaday iyo waxaa hal mar isla hirgalay dowladdii, iyadoona jirto cilad dhaqaale ee la ogyahay Kampala nolosheeda. Adduunka saddex shay aan kala maarnaa jirto. Marka hore waa fikirka. Fikirka marka la helo, fikirka muxuu ku socon karaa? Waa in la helaa xoog, awood wax wadda, ama awood xamaali ahaato, ama awood siyaasad ahaato, ama awood kale ee farsamo ahaato. Waa in la helaa haddana lacagtii awooddaas ay kusii shaqayn lahayd. Ilaa awoodda markii wax la sameynaya baabuur ugu yar, marka hadda awooddaadid meel aada waxaan sameyn haddaan aadid baabuurka ugu sokay, waa inaa shidaal ku shubtaa. Haddaad shidaalka haynin, shidaal kale lacag ku imaana, lacag markaa hayso waa shidaalka markaa ku shubi kartid. Then basicaasaa xoogaa aad jaam yar naga qabsaday, laakiin alxamdulillah, Ilahi nooguma dhibin. Waxaa teeda kale Ilaahay uga mahad celinaya. Wax walbo inaan sameeya aan rabo, Ilaah ula tashtaa, habeenkiina waa ka istiqaaraya. Subaxdii alxamdulillah waddada aan u mari lahaa aan helaa.
Ugu horeyn magacayga waa Zahra Axmed Jaamac, wax ka barato hay-adda SBI, maadada qaas ahaan maadada farshaxanka. Waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala nagu galadaystay inaan nimaadno goobtan aadka u quruxda badan. Marka labaad waxaa mahad u sugnaatay macalimiintii, maamulkii garab nagu siisay inay, maxaan ku iraahdaa, noo fidiyaan yacni fursadan aadka u qaaliga ah oo dad badani aan haysanin. Alxamdulilah.
Raxmaan raxiim. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta hay-adda ee Somali People Aid SPAID oo na siiyey jaaniskan qaaliga ah aana mar walba la heli karin. Magacaygu waa Maxamed Daahir Diiriye, waxaana kamid ahay ardayda wax ka barata ee iskuulkan ee quruxda badan ee Somali People Aid ee SPAID. Waxaana ka bartaa xirfadda ee computerka iyo sida loo sameeyo mobilada. Iskuulkan sidoo kale wuxuu dhigaa xirfado badan ay kamid tahay farshaxanka, ay kamid tahay qurxinta dumarka, haba ugu weynaatay sida computerada iyo mobilada loo sameeyo. Mana kasii marno, maxaa lahay, makaanikadii. Marka wallaahi mahaddaas waxaa iska leh maamulka iyo macallimiinta oo isku soo xilqaamay ayadoo aan lagu siinayn wax lacaga, oo waqtigoodii iyo lacagtoodii, waqtigoodii iyo, maxaa lahay, dadaalkoodii noo huray. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Annagana waxaa ballan ku qaadayna inaan jaaniskan ka faa'iideysan doono, maadaama aan nahay dad, maxaa lahay, Soomaaliya jaaniskan uu u furan yahay for only Somalis.
Ugu dambeyn, hay-addan ayaa noqonaysa tii u horreysay ee Soomaaliyeed oo si lacag la'aana wax u barta Soomaalida Kampala. Ayuub Xaraare, CNA, Kampala.